In aynu centerkan wuxuu ka shaqeyn doonaa sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo dowlad wanaagga.
Dumarkana dee wax allaalo waxay ku tirsan yihiin ma jirto. Kaad u dhaxdayna kama tirsanid, kaad ka dhalatayna kama tirsanid.
Xarunta Center for Inclusive Accountability and Governance ayaa waxa ay kulan la qaadatay haweenka xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii ay haweenku door uga qaadan lahaayeen doorashooyinka soo socda ee lagu wado inay qabsoomaan sanadka 2026. Waxaana haweenka xaafadda Daami fahan laga siiyey xaruntani waxay qabato iyo sidoo kale qaabka ay haweenku isku taageeri lahaayeen doorashooyinka inagu soo foolle.
Waxaan ka soconnaa SIAC oo u taagan Center for Inclusive and Accountable Governance. Ujeedada Ingiriis, af Ingiriisigii baa laynagu saliday, laakiin ujeedada ka dambeysa hadalkaasi micnihiisu waxa weeyaan in aynu centerkan wuxuu ka shaqeyn doonaa sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo dowlad wanaagga ayay micnaheedu tahay. Ka qaybgalka siyaasadda weliba haweenka ayaan u sameynay. Meelo badan baanu soo marnay, Burcaanu tagnay, Booramaanu tagnay, Hargeysaanu howlo badan ka qabanay. Wax kalena ma socono, waxa weeyaan wacyigelin siyaasadeed oo dumarka ku saabsan. Centerkan wuxuu takhasus ku yahay muxuu ahaayey siyaasadda iyo haweenka iyo dowlad wanaagga. Maanta waxaan joognaa muxuu ahaa Daami oo xaafadaha ama qeybta Gacanlibaax, xaafadda Daami, oo muxuu ahaa qeybo badan oo kale oo aanu tagnay iyaduna ay ka mid tahay. Markaa halkaasaanu kasii wadaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Centerkan markii aanu sameyneynay, horta aanu isku kiin sheegnay, waxa sameeyey hablihii xildhibaanadii ee is-sharaxay 2021-kii. Sucaad Berbere ka sharaxnayd, anigu Togdheer baan ka sharaxnaa oo golaha deegaanka ah. Markaa waa baarlamankii oo sideeda iyo anigoo golihii deegaanka sagaalka yaga. Hablaha yagaasi markii aanu isku nimi ee aanu aragnay, aanu dhibtii iyo challenge-gii iyo haweenkii iyo cidhiidhkii ragga iyo wixii lana soo baday aanu aragnay, annagoo dawaqsan dawakhaad kadib waxaanu go'aansanay: miyaynu iska kala tagnaa mise innagaa khibrad leh waxna garanayne haweenkeennii waxaynu u samaynaa meel looga doodo oo weel baynu u samaynaa ay ku soo hagaagaan oo looyar aynu uga noqono, looga doodo siyaasadda siday uga qeyb gelayeen iyo dowladda siday uga qeyb gelayeen. Waxaanu ogaanay inay haweenku yihiin qabiil aanay lahayn. Annoon baynu nahay, beenyaynaan isku sheegin. Qabiilkeenna dumar baa la yidhaha. Dumarkana dee wax allaalo waxay ku tirsan yihiin ma jirto. Kaad u dhaxdayna kama tirsanid, kaad ka dhalatayna kama tirsanid. Marka waxaanu door bidnay inaynu noqono qabiil la yidhaah haween, qabiil dumara inaynu nahay oo dumarkuunu wax isku qaban karo in laydin fahansiiyo. Ilaahay mahadii, centerkaa dee waa taasoo maanta wuxuu soo gaadhay heerkaa. Waxaananu u dhabar adeegnay haweenka dambe ee ama is-sharaxaya ama dowladda laga reebo inaanu u doodno waxyaabaha halkaad siyaasadda ka taagannahayna laydin soo gaadhsiiyo. 70% haweenbaha bulshada wax doorata, madaxweyneyaasha doorata, misena haddana waa layna ilaabaa. Waxaa la idhahdaa caaqilkaagii kumuu keenin, caaqil ma lihin, oo caaqilkaagu caaqil kuuma aha, walaalkaa unbuu caaqil u yahay. Waad fahantay? Waxa jira hablo badan baa jira oo magta laga soo doono. Waa run, way jiraan, oo waxaa dhacdaa annaga in markaanu shaqaynaynay inamadayaduna yidhaahdaan magtiba intaana nagu soo qoro, xoolama hayne, magta reerka ka soo bixi. Maalintii aanu codaysanaynayna cidna waanu noqon weynay. Markaa waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa horta sidaad uga soo qeyb gasheen. Xaafaddana waan idinla deganaya anigu oo inan xaafadda ka degan ayaanahay. Xaafado badanna waa laga soo qabtay, gobolladana waa laga soo qabtay, meel fiican bay maraysaa. Marka bal wixii aynu isla gaadhno iyo go'aan haddii Alla yidhaah ayaynu arkaynaa. Haweenukuna ha u diyaar garoobaan Inay haweenka u codeeyaan oo ay dhaqaale xitaa u ururiyaan oo ay ku caawiyaan, hagbad xitaa ha u galaan, muqdarad ha galaan, hadday doonaan ha isberber taagaan. Raggaba waynuu guraaye, innagaa lacag badane.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.